Derby Manchester ayaa caawa jira. Hal sabab oo Manchester United ay ku garaaci karto Manchester City aan kuu hayaa, haddaad taageero Manchester tahay iyo haddaadan ahaynba. Hal sabab oo keliya ayaan ku garaaci karaa caawa Manchester City. Sababtaasaa rabaa inaan kaa dabageeyo. Videogan dhameyso, aragtidaada ka dhiibo, sidoo kalena like-ta noo saara, follow inaad na soo dhahdaan, YouTube-keyga aada booqataan hanaga iloobin. Linkiga kor ayaa idiin soo saaray. Asxaabay, aad baad umahadsantihiin. Caawa kulan weynaa jira, derby Manchester City. Gambaraha u yaala caawa, sida xalay Liverpool oo gambaraha ugu yaalay ayuu caawa City gambarada ugu yaalaa. City, Liverpool iyo Arsenal gambaraha u yaala caawa. Kulankii Chelsea ay isku bahaysteenna gambarkaas waa u toosay, laakiin midda caawa ma toosi kartaa waa su-aasha meesha taalla. Laba Manchester maqaan ahaan iyo darajo ahaan iyo awood ahaan iyo ciyaartooy ahaan iyo tababaro ahaan aad bay u kala sareeyaan, oo City ayaa wax walba ku wanaagsan dhankaas iyo kubadda markii la dhaho. Waqti xaadirkan aan kuu duuwaayo videoga, cid kastana way la socotaa maqaanka maanta City iyo United ay ku kala fadhiyaan. Laakiin markay imaado sheekada xifaaltan iyo loolan markay imaado, waa ay ka duwan tahay 90-ka daqiiqo ee la ciyaaro oo iska caadiga ah. Maxaa yeelay xifaaltan ayaa ka dhexeeya, xifaaltankaasaa horta meesha yaala. Midda kalena, inaa inta meel kula soo fadhiisto, aniga horta ma ku dhahay City aan banooni la qaybsanaa, ma ku dhahay City aa kubad furan la ciyaaraa, ma ku dhahay City ciyaartooy ka wanaagsanaan wataa, ma ku dhahay Guardiola tababaro ka wanaagsanaan wataa. Laakiin aniga wax walba waxaan ku ciyaarayaa xifaaltanka, loolanka iyo taageerayaasha. 90-kaas daqiiqo wax walba waa isbedeli karaa. Adigoo guusha isa siisay, guusha way kaa weecan kartaa. Waraa kulankii Liverpool dib u ceecda oo u goocda, waxaa la dhahay Anfield sideedaa loogu soo xiraa, 10-aa loogu soo xiraa. Maxaa ka dhacay? Inay Liverpool iga fakato habeenkaas oo maanta goolasha la cunay Manchester ku badneed. Taasna way dhici kartaa, taasna way dhici kartaa. Nasiibkana caawa inuu isaacidaa laga yaabo oo City iyo Guardiola iyo wiilashiisa ee ii qabtaan, nasiibka inuu ii qabtaa laga yaabaa. Asxaabay, hergaba ahay, codkayga haddaad si fiican umaqli waaseen. Nasiibkana inuu ii qabtaa laga yaabaa. Marka caawa City iyo Guardiola, City iyo Manchester United, boqolkiiba horta 65 Manchester ah ee City a guusha la siiyey. Taasna waxaa lagu siiyey maadaama team ahaan iyo awood ahaan iyo banooni ahaan wax walba maanta Manchester City ee naga sareyso aa loo siiyey. Sababtaasaa loo siiyey City, ciyaartooy, tababare, team ahaan, guulo ahaan, sanadihii ugu dambeeyey, 10-kii sane ugu dambeysay kulli. Manchester Hojlund ka maqan, difaacyadeeda Luke Shaw iyo Martinez iyo adiga dad badanaa ka maqan. Number 9 maanta Rashford aan u wadanaa, oo maanta ciyaartooydeena saddexda hadda Rashford iyo Hojlund iyo haddaa isla wadan lahaa iyo Garnacho iyo kastoo ceemashaan ahaa lahaa, difaacaas kastoo qalqal weynaa gelin lahaa. Ma fahanteen? Marka caawa annaga nasiibkan sugoonaa iyo xifaaltanka 90-ka daqiiqo ee dariska ka dhexeeyo inuu na caawiyo aan sugoonaa. Wax kale oo maanta inta kula imaaday oon City ugu badin karo mise aan ku joojin karo, asxaabay, ma jirto. Taageero Manchester haddaad tahay iyo haddaadan aheenbo, aniga midaasaan kuu wadaa. Gambarkaaga iska dhiga Liverpool iyo Arsenal inuu kuu toosaa laga yaabaa. Aniga ma kala jeceli City haddii laga badiyo. Aniga saddexdaas dhibic haddii laga qaato, anay iga jaran tahay, Champions Leagueygay ka jaran tahay. Haddaan badiyana faa'iida ii tahayoo meeshaasaan kusoo dhaqaaqa. Marka labadaba ani dan ma iigu jirto. Ma fahanteen? Aniga 90-kaas inaan ciyaaraan garoonkaas u galaa. City haddii laga badiyo iyo haddii ay hoggaan ka harto, wax iga gale ma leh. 90-kaas no wejiaan u fiirsanaa ciyaartaas.